Maanta waxaan ku hadlaynaa qalbi culus, anagoo ka hadlayna dulmi weyn oo lagu sameeyey qoyskeena. Gurigeena ku yaal magaalada Muqdisho, xaafadda Cabdicasiis, oo in ka badan 60 sano aan lahayn sharcina u haysano, ayaa si lama filaan ah oo cadaalad darro ah na laga burburiyey.
Waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya, annagoo qaranka Soomaaliya u soo shaqeynay, magacna ku lahayn, in isla qarankii magaciisa nalagu dulmiyo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan caawa iskugu nimid kulankan barakada leh oo aan ku taageerayno ama cabashadayada reerka Maxamed Maxamuud Cumar Shaqaaq, xadgudubka loogu geystay gurigiisii, hantidiisii maguurtada ahayd ee sida sharci darrada loo jejebiyey, inaan maaragtay aan ka cabano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Abqaadir Maxamed Maxamuud, ku magac dheer John Shaqaaq, kuna hadlaya magaca guud oo reer Shaqaaq, waxa uu mahad celinayaa dhammaan ehelka, asxaabta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee na garab istaagtay xilkan adag. Bacdi salaad iyo mahadnaq, waxaan halkan ka jeedinayaa fariin ku socota madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, duqa magaalada Muqdisho iyo cid kasta ee arrintaa qusayso. Maanta waxaan ku hadlaynaa qalbi culus, anagoo ka hadlayna dulmi weyn oo lagu sameeyey qoyskeena. Gurigeena ku yaal magaalada Muqdisho, xaafadda Cabdicasiis, oo in ka badan 60 sano aan lahayn sharcina u haysano, ayaa si lama filaan ah oo cadaalad darro ah na laga burburiyey. Subaxnimadii 13-ka Abril oo sanadkan ku jirno 26-ka, dad garab taagan yihiin ciidamo dowladeed ayaa yimid, cagaf u qaatay, waxayna ku burburiyeen gurigaas saacad gudahooda. Lama marin wax nidaam sharci ah, xuquuqdeennana lama tixgelin. Dhulkaa ma ahayn guri keliya, wuxuu ahaa hooygii qoyskeena. Waa halkii aan ku dhalanay, ku soo barbaarnay, kuna dhisnay xusuus nololeed, siiba la xiriirto ehladeenna iyo waalidiinteenna geeriyootay. Waa guri dad badan oo magaalada Muqdisho ay wada yaqaanaan, soo siyaaran jireen, wuxuuna ahaa astaanta taariikhdeenna iyo aqoonsigeena. Aabbahay, Allaha u naxariistay, Shaqaaq, wuxuu kusoo shaqeeyey laga bilaabo lixdameeyadii dowladda hoose oo la dhihi jiray munishibio. Jago kasoo qaban ma jirin. Wuxuu soo noqday madaxda waaxda diiwaangelinta, waaxda aqoonsiga, waaxda dhulka. 12-ka sano ugu dambeysana wuxuu ahaa si joogto ah ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay aabaheen, wuxuu sharaf iyo karaamo ku lahaa qof walba oo magaalada Muqdisho deganeyd inta ka horeysay dagaalkan sokeeye, waana la wada yaqiinay. Marka haddii saa u dhan nahay, waxaa cabasho ka nahay oo arrintan la qabsatay, waxaana dalbanaynaa isla xisaabtan oo nooloo soo celiyo guryaheena iyo dhulkeena. Marka waa wada mahadsantihiin. Waxaana si gaar ah oo mahad uga celinaynaa odayaasha dadka isku tixgeliyey inay wax nala qabtaan oo magaalada Muqdisho joogo, sida u leeyihiinba aada u mahadsantihiin. Sidoo kalena asxaabta nala degan qurbahana ayakana sidoo kale aaday u mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa inuu arrintan si fiican ku dhammaato, aan helno gurigeena iyo dhulkeena si u dhan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Yuusuf Shaqaaq, kuna hadlaya magaca reer Shaqaaq, waxaa halkan fariin ugu dirayaa madaxweynaha Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, duqa magaalada Muqdisho Doctor Mungaab, Aabbahay, Allah u naxariistay, Oday Shaqaaq oo ahaa dhowr iyo toban sano ku-xigeen duqa magaalada Muqdisho oo soo qabtay xilal kala duwan sida qeybta maaliyadda, qeybta teesarayaasha, qeybta dhulbixinta. Dhulalka ugu badnaana xilliga oo asaga uu joogay ayaa gobolka laga bixiyey. Marka maanta waxa ayaan daro ah, markay taariikhda ahayd 13-kii April 2026, in gurigeena oo aabbahay Shaqaaq ku yiilay degmada Cabdicasiis in habeennimo saq dhexe ah in cagaf cagaf lagu burburiyo saacado gudahood, annagana annagoo u haysano dukumenti sharci ah muddo 60 sano ka badan. Waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya, annagoo qaranka Soomaaliya u soo shaqeynay, magacna ku lahayn, in isla qarankii magaciisa nalagu dulmiyo oo naloo soo adeegsado ciidan dowladeed. Marka waxaan u sheegaynaa qofna inaysan gurigeena boob iyo sharci daraba ku qaadan karin. Marka waxaan ka codsanaynaa, sida aan hore u sheegnay, in madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan oo noogu soo celiyo gurigeena. Waxaana sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan ehelka, asxaabta iyo bulshada Soomaaliyeed gudaha joogto iyo dibaddaba oona soo runtii taageero weyn noo soo muujisa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Marka shukran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan mahad gaar u celinayaa Ilaahay subxaana qaadir caawa halka isku kaga keenay. Waxaan dhegeysanay walaalahayn cabashadii iyo siduu xaaladdu ahayd ay noo sheegeen, sidai wax u dhaceen, iyadoona hadda cidna iska qarsooneen wixii xaldi muxuu 13-ka bishii Xamar wixii ka dhacay oo guriga muxuu ahaa Xaaji Shaqaaq. Waa guri macruufa oo Xamar ninkii ku nool ama ku dhasho uu aada u ogyahay. Ma ka hadlayno hadda maanta meeshay taagan tahay, yaa maxaa loo sameeyey iyo yaa sameeyey ima taagna, waa iska caddahay. Gurigaas Cabdicasiis ku yaalaa, wuxuu u dhow yahay garoonka weyn ee Stadio Coni, wadada loo mara Lazaret cusbitaalka ku dhow yahay. Waa macruuf, reer Shaqaaqaana loo yaqaanaa. Sida reerka familka ay sheegeen, madaxweynihii cabash u yihiin, ra-iisul wasaarihii cabash u yihiin, duqa magaalada cabash u yihiin, dadka Xamar ehelka u ah oo yaqaano oo reer Shaqa yaqaano oo loo yaqaan gurigaas, waxay aaminsan yihiin oo aan qabnaa haddii aanan loo marin sharciyadda loo marin in si khalad gurigaas loo jajabshay, dowladdana ay magdhow ka bixisaa, xuquuqdana loo soo ceshaa. Saasaan aan anugu qabnaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada inay dib iskugu noqdaan. Ciddii mas-uuliyaddaas qaadi lahaydna ayagaa ka sugaynaa. Reerkaasna waa dulman yihiin saa qabno, haddaana loo sharciyadda la marsiinin oo shuruucda la marsiinin. Waxaan qabnaa oo aan dhihi lahayn oo aan ku talinaynaa reerkaas xuquuqdooda loo soo celsho iyo cid kasta oo dulman oo hadda waxyaabaha Xamarka dhacaya dhan lagu dulminayo in xuquuqdooda loo soo celsho. Waana mahadsantiin.
Marka annagu reerkii muxuu ahaa cabanayaan la cabanaynaa, waxaan u cabanaynaa waa sharci, waxaana ka cabanaynaa waa sharci darro.
Aada waxaan uga xunnahay dhacdadaas iyada ah oo iyadoon la wargelin, hay-adihii sharciga soo marin, war la keenin, muddo saacado gaabana guryahoodii lagu jijibiyey, katarabiil lasoo qaaday, nin askari qor wato soo daba kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaan iskugu nimid reer Maxamuud Cumar Shaqaaqi oo la yaqaano, nin taariikh leh. Aniga waxaan aqaanaa walaalihiis Kuku, Kudkude, Jimcaale iyo Ingiriis. Waxay ahaayeen dad taariikhda Xamar aad looga yaqaano, dowladda hoosena ay ahaayeen hormuudka u ahaa. Haddaba waxaan codsanaynaa kulligeen Soomaalida iskugu jirto in dadkaas loo fiirshaa sharci ahaan, Guriga ayakaale anakaa og, haloo wixii sharci ah haloo dhameeyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda hooseba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa soo gebagabeyneynaa. Sida muuqato, Allah u naxariistay marxuum Shaqaaq wuxuu ah si nafurnimo ah ayuu ugu soo shaqeeyey wadanka. Collectively ayaana muuqanaysa across the country in uu ahaa nin oo national hero ah. Allah u naxariisto. Markhaati ayaanu ka nahay. Marka he did not deserve that. Marxuum Shaqaaq did not deserve what happened. Sidaa darteeda hadalka la soo jeediyay caawa halkan oo culayska lahaa oo loo dirayo dowladda Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay inay dhegeysato, dhego furan ku dhegeysato. Waxa laga hadlayo ma aha, maxaan ku irahdaa, political speech ma aha, criticism ma aha, dana gaara ma laha. Waa qof runtii yacni sawir qaldanay ka bixinaysaa, yacni in gurigii marxuum Shaqaaq, Allah u naxariiste, in la burburiyo iyadoo haba yaraatee aan la marin markaas wax la yiraahdo due process. Dadka noocaasa adduunyada way ku faantaa, laakiin sawir qaldanay ka bixinaysaa waddanka iyaga. I don't think in dowladdu ay markaa ku tala gashay in, maxaan ku leeyahay, arrimaha noocaasa la qabto oo markaasi aysan war ka qabinin. In wax la sameeyaa loogu talagalay, wanaagaa loogu talagalay aan isleeyahay. Shaqada wadanka in lagu qabto, xumaan looguma talagelin. Tusaale waxaan idin siinayaa, inkastoo ay ku qoran tahay mataqaanaa luqadda Ingiliishka, marxuum Shaqaaq waxa uu he graciously served the nation with distinction and no simply parallel example. Waxaa arrintaas loo kale lamida the city master planning, the urbanization during the military government. He achieved a great deal in Mogadishu, massive expansion, let's say from 1970 to 1980s. Shaqaaq deserved to be treated better than that. His family treated to be better than that. The people of the country are not really happy for this. We as a citizen of the nation, ladies and gentlemen, we need this need to be reconsidered. It is a simple demand. Dowladda maanta joogta way joogtaa, laakiin beritoole ma joogto. Odayaasha meeshan jooga, wiilal iyo gabdhaba, waxaan dhammaantoon isku raacsannahay familkanu inay yihiin national icon waxa la yidhaahdo weeye. Doctor Shaqaaq, Doctor Yuusuf markaan kasoo qaada iska, Allah u naxariiste marxuum Maxamed Maxamuud Cumar, isagu hadda waaba dhintayba, laakiin sida uu sheegay Yuusuf, wuxuu ahaa kabtankii qaranka muddo aada u dheer. Laakiin waxaa jirtay arrin kaleeto oyna dadku badanaa sheegay. Wuxuu ahaa dhakhtar u shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha oo xoolaha daaweeya ayuu ahaa Doctor Yuusuf Shaqaaq. Arrintaas lama sheegin iyadana. Marka waxay ahaayeen this is a family oo special u ah maaragtay the interest of the country. Dhibkii markuu dhacayna waxaanu ognahay weligeen ma arkin iyagoo markaa controversial mataqaanaa political issue ka qayb qaatay. Madaxweynaha, hadday tahay prime ministerka, hadday tahay senior ministers, hadday tahay local administration, waa dowladda hoose, kulligood this need to be reconsidered. It is a great injustice. We demanded it has to be reconsidered, and I stop here. Thank you very much.
Waxaan caawa isugu imaanay, koleyba odayaasha ka hadlay, kadibna Maxameda briefna siiyey, asagana odayaasha dhan meeshii way ka hadleen. Arrinka aan caawa isugu imaanay waa reer Shaqaaq. Gurigaas reer Shaqaaqa waa laga hadlay. Anigana intaan ku ogahay, anoo yar oo ilmaha aan tegi jiray xaafaddaas. Maantana Yuusuf Shaqaaq oo aa wada garanaysaan, maanta oday cire leh oo meeshaas joogo, qarankan usoo shaqeeyey, sportiska kubadda cagta ka noqday kabtan. Adeer Shaqaaqna waa laga sheekeeyey. Marka arrinkan isugu imaanay waa arrinkaas. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada waxaan usoo jeedinaynaa, political issue isuguma imaanay caawa, cabashaa isugu imaanay.
Cabashadeenna waxaan rabnaa in wax laga qabto.
Anigoo ah Nuur Maxamed Cumar oo ku hadlaya magaca walaalkay Maxamed Maxamuud Cumar Shaqaaq, oo ku hadlaya magaca ilmahayga reer Shaqaaq, booskoodii oo laga dhacay oo lagu dumiyey gardarada xaqdarada ah, waxaan dowladda kaga cabanaynaa dhibaatadii loo geystay walaalkay ilmihiisa oo booskoodii micnaha xaqdaro lagu dumiyey. Booskaaseti waa dhul damanyaalo ah, ma ahan dhul micnaha oo dowladda hoose ay bixisay. Haddii laga hadlayo micnaha duqa magaalada Maxamed Maxamed Cumar wuxuu soo noqday duqa magaalada, ku-xigeenka duqa magaalada soo ahaan jiray. Waxaa jooga wiilkiisa oo ahaa Yuusuf Shaqaaq, ciyaartooy qaran ahaay oo muddo badan usoo ciyaaray calanka qaranka, usoo ciyaaray, usoo halgamay. Booskaaseti inuu gardaryaha waa ujeednaan oo xaqdarro ah. Booskaaseti ninkaaseti, Allah u naxariisto walaalkee, ayaa lahaa, asaana ku qoran. Marka ugu dambeysay canshuurtii la bixiyey oo maxaan ku rahdaa la baxshay sanadkii 2025, xataa waraaqihiis ilaa wixii ka horeyso dhan waa wada haysanaa, document saxa haysanaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaa ilgaar lagu fiiriyo, anagoonan ka hadlaynin dowladdeena oo raacsan xaqa in la raaco oo xaqeena la siiyo ayaa idinka codsanaynaa.